Ibraahim, la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland. Wafdi ballaadhan ay hogaaminayso ay ka mid yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa casuumad ballaadhan waxay ka heleen baarlamaanka dalkaasi Faransiiska, gaar ahaana aqalka u qaabisan ee sanadka. Kulan ballaadhan oo wakhti badan qaatay oo dhex maray wafdiga ay hogaaminayso Marwa Faadima Siciid Ibraahim iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sanadka ee baarlamaanka Faransiiska ayaa lagaga wada hadlay isku soo dhowaansho iyo wada shaqayn dhow ay yeeshaan. Sidoo kalena Faadima Siciid waxay warbixin ka siisay taariikhda ay Somaliland soo martay, xorriyadeedii ay la soo laabatay iyo guulaha ballaadhan ay ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo xisbiyada badan. Madow Faadima Siciid Ibraahim oo TV-ga qaranka Somaliland u warantay waxay sheegtay inay kala hadashay sidii ay dowladda Faransiiska ee baarlamaankoogu ay uga shaqayn lahaayeen Somaliland dhinaca shaqo abuurka, horumarka caafimaadka iyo waxbarashada. Kulankan ayaa loo ballamay in kulamo dambe laiskugu yimaado. Faadimo Siciid iyo wafdigeega ayaa toddobaadkan waxay ku sugan yihiin dalalka Yurub, iyadoo halkaasina ka wada howlo qaran. Saciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, qaaradda Yurub.